Munaasabad lagu caleema saarayay Caaqil Yoonis Ducaale Cabdi oo ka mid noqon doona caaqilada mid ka mida beelaha dega gobolka Awdal ayaa maanta lagu qabtay Hotel Rees ee magaalada Boorama. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay madax dhaqameedka gobolka Awdal, mas-uuliyiinta degmada iyo kan gobolka, waxaana halkaasi hadalada iska daba qaatay badiba madax dhaqameedkii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadani oo dardaaran iyo soo dhoweyn u soo jeediyey ayaa waxa ay tilmaameen.
Masaarka Jiif Caaqil Yoonis runtii waa nin hawshaa caaqilnimadan ka soo bixi karaya. Waxaan leeyahay, Jiif Caaqil Yoonis, saaxiib, Ilaahay ha kugu asturo hawshaasi aad qaaday maanta.
Maanta halkan dee xafladda waxaa weeye duco iyo dardaaran unbaa meesha yaalle, wax badan oo kale ma yaallo. Caleemasaarkii caaqilka waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay tubta toosan waafajiyo, cadaalad, sinaan iyo midnimo uu ku maamulo beesha.
Taariikh bay u lahaayeenoo isagoo shirka lagu yimid waxaa la odhan jiray, ninkii ugu dambeeya halkaa inoo doona, hebel baa maqane, Cismaan Sugaa maqan baa la waa Gadabuursigu kala bixi waayo, dhexroor la jooga waa saa sheekay igu soo gaadhay. Cismaan Sugaa la doono, arrintiisa ay ku dhammaatay. Isaguna inuu sidii oo kale u noqdo ayaan Ilaahay ka rajaynayaa.
Kuwa doortayna waxaan kula dardaarmayaa, haddaad doorteen ood keenteen, dee berri ha ka daba hadlina, ka ag hadla oo wixii hagaagsanna u sheega oo la taliya, oo sidii dhaqanku ahaad odayaal isaga ka dambeeyaana ha jiraan, laakiin iskuday isku siidays taladeennu maanta haddaan nahay Samaroon sidaasay noqotee, isku siidayska ha laga ilaaliyaan anigu leehay, oo cid gooniyahoo khaasa oo talada isagu uu ka qaato, iyaguna la taliya, dadkuna wuxuu soo dhiibtaanna dee u sameeya taana isaga oo ayida oo adkeeya.
Sidaa uu Nuur sheegay, waayi maysid cid haddana kuwan maanta ku gelbinaya oo kaa hor yimaada. Dulqaad baan kugu waanin, kuu ducayno runtii. Ilaa inuu xilkaa kugu asturo caaqilnimada.
Ninba nin unbuu sheegtaaye, annagu waxaan ka wada imanay galbeed oo isku irid baan nahayoo waxa laga yaaba si yaroo gaara inaan u dardaaro. Yoonis waxaan leeyahay, waxaad ka soo gudubtay inamadii, dhallinyaradii, odaygii aan la idmanin eed raacaysay ee daraad u dambaysay oo laga soo gudbay. Horta ciddaad raacaysaa waa cid idman marka horraysa, intaa waan kaala dardaarmaynaa. Labaad, Yoonis, dardaarankaan ugu celinaya waxa weeye, reerka ku idmaday laba nin baa kaaga iman doonta. Labada nin adigoo labada ninoo wada joogta un u garqaad, laakiin labadoo kala maqan ha u garqaadin. Haddaad labadoo wada joogta u garqaaddo, waxba hagaagi, laakiin haddaad kii kuu soo horreeyey uun wax u sheegto, waxba hagaagi maayaan.
Yoonis, waxaan adiga ku odhanayaa, waar kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga hayso calayhi salatu salaam, calooshuna ha kuu fayoobaato, cidna caloosha wax ugu qaban. Beeshana waxaan leehay, war intaa dadka la caleema saara halkaa lagaga hadhaaye, war halkaa ha kaga hadhina, war gurigii iyo gaadhigiiba labadaba u soo iibiya. Waxaanan leehay, sidaa aad u soo gelbiseen eed halkaa u keenteen beelweynta, aad halkaa u keenteen baan leehay, yaa inaad halkaa kaga hadhin.
Dadkana waxaa badan sabankan iminka cidda la keenaay, waar hebel, waar ninkee inoo adadag oo ninkee muramaha inoo xajiya oo ninkeen waxgeynaa oo ninkii hore sidaa maanta kaa kolka loo doonto ku beritooriyo aad u murma ayuunbaa la odhan doonaa, warkan uu jilicsan yahay ninkaa hebel baa iyaa muramo adage. Kol haddii halkaa ninka la keeno ha la iidaansado, kolkaasay taladiisuna ayay wax qabani.
Kelidaana ha tashanne, beesha la tasho. Kelidaa ha telinne, beesha intii laguu xil saaraaya ha kula taliso. Kelidaa go'aan ha gaadhine, go'aan laguu dhiibay ku tali. Isna waan isnaqaanaa, in badan baan soo wada joognay. Haddii aan la idhaahdo waan kugu ducaynaynaa.
Salaadiin badan baa ka hadlay dhaqankii oo waxaa laga hadlay taariikh wixii jiray. Anugu waa duco iyo soo dhoweyn. Wixii dambena waan la shaqaynaynaa, wax kasta oo ka dhiman oo annaga ka gobol ahaan nagaga maqanna waan la dhammaystireynaa. Waxaan leeyahay, Suldaan Yoonis Ducaale Cabdi, soo dhowow.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay caaqilka cusub, Caaqil Yoonis Ducaale Cabdi, ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan leeyahay Allah ina barakeeyo, ii soo duceeya. Waxaan leeyahay dhammaan sharafta iyo culummada iyo uqaasha iyo suldaanada iyo ani kolley annagoona aqlahayn baa wax shaqayn jiray raggaas oona xilba haynba. Anu kolley baa wada joogi jiray madasha iyo hawlaha u wada hayn jiray. Maanta waxaan leeyahay daalkii aad doonaysee baan imidayba wada haddii hayda baan imid, soo dhaweeya, waan gamaha qabtaan ilaahay nigan.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.